Sidii kaymaha dhulku ku horeen kara daruur dhirtu mirihii ka baxay.
Kambaniga C waa soo jireenoo sanadkii tegaysaani waa taqaaneen, bulshaduna sidoo kale si weyn ayay u yaqaanaan. Safarkuna wuxuu yahay saabuunta adkeydoo siibanaysa laga gudub. Waxay siidu keeneen mid sidii kareemkii socotoo dareere ah, oogada sare ee jirkaagana u samayn dhaldhalaal badan. Shaambowga siidaa kaa sayra toxobtiyo agoolkii ku saarnaa liitar waa saleelo. Waxay siidu keeneen 5 litar oo aan sabankiyo sannadaba kaa dhammaanayn. Facewashka siiduna wejiguu sifeeyaa, saliidda ka saaraa, finanka ka suushaa, saliidda iyo nafaqaduna timahaad mariso laba subax saani bay u baxayaan. Catarkuna sidoo kale aktareenkoo saafi ah, sancadiisu wacan tahay, laba sambal weeyo siibaad ka helaysa. Waxay sidoo kale Z Product Company ay ku diyaarisay daawooyin casri ah oo qaasa oo ka samaysan daawo dhaqameed, waxaana ka mid ah daawo ka anfacaysa gaaska noocyadiisa kala duwan, kana samaysan saddex daawo oo la isku daray, iyo sidoo kale daawo kaa daweynaysa xanuunada ay ka midka yihiin dhiigkarka, sokorta, gaaska iyo sidoo kale infekshinada caloosha. Waxaa sidoo kale ka mid ah daawooyinkaasi daawo kaa baabi'inaysa haddii aad leedahay baabasiir adiga oo aan isticmaalin wax goyn ah ama jarin ah, iyo sidoo kale daawo u gaar ah haweenka waxna ka taraysa xanuunka dhinaca qaybaha macdanta kelyaha iyo sidoo kale xubinta taranka. Waxaad ka helaysaa dukaanada ku kala yaala Z Product dacallada adduunka oo ay ka mid yihiin magaalada Nairobi dukaanka Z Product Company oo ku yaala dabaqa sare ee Garissa Lodge kasoo horjeedka Hong Kong. Magaalada Muqdisho waxaad ka helaysaa Alnaciim General Trading Company kasoo horjeedka Bulaalayaasha, iyo sidoo kale Doctoresa ayaan oo laga helo isbitaalka Alfuraad kasoo horjeedka Masjidka Salaama. Magaalada Hargeysa waxaad ka helaysaa dukaanka Abukar Xabashle kasoo horjeedka Bacadlaha. Magaalada Boosaaso waxaad ka helaysaa Mansuur General Trading Company. Magaalada Galkacyo waa Kuwait Supermarket. Magaalada Kismaayo qaybta daawada waxaad kala xidhiidhaa Doctor Cabdiwahaab oo laga helo Bargal Medical Center xaafadda Calanley. Magaalada Jigjiga waxaad ka helaysaa dhammaan xarumaha ganacsiga ee magaalada Jigjiga. Wixii faahfaahin intaa dheera waxaad kala xidhiidhaa taleefanada shaashada ku qoran.